Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan iska wareysano oo aan iska wareysano. Waxaan rabaa waxaan sheekadan aan idinla wadaagayo waa sheeko aada cajiib u ah. Bini aadmiga wiil ayay gabar isguursadeen ayadoo 16 jira iyo isagoo 20 jira. Markay isguursadeen ayuu waxay isla yimaadeen dalkan. Meeshan xerada qaxoontigaa laga soo wada qaaday. Xerada qaxoontiga markii laga soo wada qaaday ayaa halkan la isla yimid. Gabadhii lix carruuray u dhashay. Ninkii gabadhii afar carruura inankii markii dhashayba wuxuu bilaabay dalkan Kanadaa la yimid, waa la dhargay, waa la nimcaystay. Isla markiiba gaari baa la gatay. Gaarigii sidaa loo gatayba wiilkii wuxuu bilaabay inuu, maxay ahayd toy, uu socod. Nin dhallinyaro ahaaye, mar halkaan u orod, mar caddaan u orod, mar Soomaali u orod, halkaanu maraay halkaan. Markay la hadasho wuxuu ku yidhaahdaa, waxay tiri, wuxuu igu yidhaahdaa bay tiri, "Na adiga ciyaalkaaga iyo gurigaaguba waad oraysi, na adiga ciyaalkaagaba buuqiina uma dulqaadan karo. Haddaad rabto warqadaadaan ku siinaya. Aniga ilmahaasaan u joogaa, ma ogiye adiga kuuma joogo." Waxay tiri, gurigaygii iyo cuntadaydii iyo anigiiba bannaanku naga mara. Waxay tiri, waxaan isla deganayn 2 sano iyo bar annagoo nin iyo naag isku ahayn. Habe subaxina hurdo markuu ka tooso barqadina waa baxaa. Habeenkii markay ilmuhu seexdaan hadduu rabana waa soo hoydaa, hadduu rabana ma soo hoydo. Qaadka iyo sigaarka iyo jaadka waa isku daldalaaya. Garaabo waxa la dhahaa dalkan Kanada laga cunaa. Waxay tiri, war waa la joogayo, war yaa badana. Waxaa iiga daran bay tiri maqnaanshaha iyo balwadda iyo ilmahanaan lagula ogeyn. Markaan cabara joogaba waxaan ku idhaahdaa bay tiri, walaalow, hadhow waa xumaan doontaa. Reerkan waa jeclahay, ila dhaqo. Waan jeclahay reerkan, adigana waan ku jeclahay, walaal, reerka ila dhaqo. Wuxuu ku idhaahdaa, run markaa kuu sheego, wuxuu igu yiri bay tiri, aniga kama jecel. Anigu jacaylkii meeluu iga aaday ma garanayo, ma lay sarxay ma garanayo. Anaa isa soo saxaya isug. 2 sano iyo bar baanaan nin naag isku ahayn bay tiri, oo ninkaas waxaanana dhex marin. Carruurtana barqadii uu soo toosa, carruurtaana inay intay la egyihiin aanu ka warhaynin iyo intay la egyihiin, uu dhakhtar ila geynin, iskuul ila geynin, waxba ka ogeyn. Waa baxaa, waa soo hoydaa. Waxaa iiga daran bay tiri, ma shaqeeyo, cayr yar baa la isiiyaa iyo lacagtii ilmaha. Waxay tiri, bishu markay dhammaato mushaar baa u qoranuu iga rabaa bay tiri. Gaarigii wato insurancegiisa accountigaygaa lagala baxayaa. Waxay tiri, bes bishu markay dhammaato oo saa lacagtu ilmaha u timaadana lacag buu iga rabaa, cayrtu markay timaadana lacag buu iga rabaa bay tiri, iga qaadanaya. Waxay tiri, faamiligoodaa degan waan la hadlay bay tiri, oon weliba ehelnahay, eedaday baa dhashay tiri. Waxaan ku iri bay tiri, warnimayo, wiilkaan la hadla, wiilkaan la hadla. Waa lala hadlay, aabihiis iyo hooyadiisba waa joogaan, waa lala hadlay. Wuxuu yidhi, anugu ma rabo, anigu gabadhan awalba waa laygu daray, awalba ma yeelin, awalba kan ma doonayo, ma doonayo. Naagtu hadday rabta ha joogto, ilmaheeda haysato, haddayna rabin inay joogtana warqadeedan siinhaya. Waa booday. Sheekadaas hadda ka hor baan idinla wadaagaan u malaynhayaa. Habar carruurta u kala koreen ayaa meel ku xaraysatay. Habartii iyo balwadiiba u go'ay, ilmihii waa ka dhex baxa. Gabadhii waxay go'aansatay ninkan warqadeeda inuu ay ka qaadato.
Warqadii inuu markii dambeete way barida, walaalow ilmaha ila korso, walaalow waa qurxoona, walaalow ilmaheenu waa soo kala koreen, walaalow waa maasha Allah, walaalow joog. Nag wuxuu soo istaagay ani naagtan hooyadiis la hadal, aabbaha la hadal, wareer nibcaysan baa haysataa, joog. May, ma doonayo. Eedada waxay ku tiri, eedda ninkaa kuma rabo, waa ku nace, ama ilmahaada hayso ama iska fur. Haddaad furnin rabtana waa lagaa furaya, ninkaan dhaqanka ama rabay, ani ayadan ku ee kuma qiyaameynaya. Hooyo stress, lix caruura, winterkaad aragto Canada bes. Gabadhii adigu maalintii dambe warqadayda hala iga qaaday tiri, warqadda baa looga qaaday. Waa la joogay muddo yar baa ka soo wareegtay. Muddo yar markay kasoo, isla markiiba warkii waa isgaaray. Dumar hadda waad aragteen, dumar markii ninku uu sidaa u baabi'iyo, sidaa u galo, markuu ka tago oo uu ka dhammaato, ayay biiskii nafteeda, biisiskii dhumay iyo dee nafteedii kala yacsanayd isku soo aruursataa. Markaan iyadaa isku tashatay, iyadii baa isku tashatay. Waa normal, qofku markuu qof baa ay wada noolaayeen oo uu isku hadlaynaya, qofku nin ha noqdo ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, markay qof kala tagaan waxuu noqonayaa naftiisii biisiskii uu kala daadiyey ee kala daatay ayuu isku soo aruursanayaa. Carruurteeda waxeeda isku soo aruursatay, gurigeedii qolalkeeda bay kala nidaamsatay, dee dharkiisiya wixiisaba iska dhex saartay. Waa xumaatay, waa murugtay, waa oyday, waa cabsatay, sideen wax yeeli, which is normal hooyadu marka ay nin kala tagaan, especially lix caruura markay joogto. Bas gabadhii waxay samaysay markiiba, waana qof aad u yar, qof weyn ma ah, waa 31 jir miya, 31 jir baa hadda taa, lixda carruura qofka dhal. Markaasa waxay samaysay, waxay isku soo aruursatay, isku soo hagaajisatay. Horta dee oohintii iyo fakarkii iyo muxuu saan iigu galay iyo kan iyo shanteeda waqti iska tukatay. Alxamdulilah, gaarigeeday wadatay, ilmaheedii, wiilkeedii 14 buu gaaro, intay soo adeeganayso ilaa 15 waa tagan kartaa caruurta. Hadda ayaa marka waxaa la yiri wiil kale oo ay qaraabo yihiin oo iswada garanayaan ayay gabadhii isbartay oo ka shaqaysanaya gobol kaloo Kanada ah. Marka warku isma qariyee, waxaa la yiri gabadhii waxay u soo guuraysaa gobolkan Alberton anagu deganahay, wiilkaasayna isguursanaya. Marka waxaa la yiri meesha arrinkaas uu ka dhacayaa waxa weeyaan waa somehow somewhere Ontario, gobolka Ontario Canada ku yaalo. Hadda marka waxaa la yiri buuq baa taagan, muran baa taagan, ninka waa masayr, ninkii waa masiirsan yahay. Maxay ahaytoy, waaba masiirsan yahay, ilmahayga lama rari karo, aniga nin kale ma soo dhexgeli karo, kan ma yeeli karo, kaas ma yeeli karo, lama guursan karo, lama yeeli karo. Waxaa marka la yaab ah oo sheeko la yaaba leh, markuu maqlay gabadhii markay kala tageen dib uguma soo noqon, sidii buu uga dhex baxa, sidii buu uga tegay. Ilmaha ayadaasaa soo fiirfiirisa, horuu duurkiisa usii gala. Marka hadda markii gabadhii nin shaqaysta oo ayaa guursanaya oo la wareegaya iyadii carruurtii, markii la yiri hadda bes, hadda waxaa la yiri indhihiisa iyo dhegihiisu cid kale ma arkaan, lama yeelayo, lama dhahayo, lama baxayn karo.
Ma joojin kartid ilmaha child support markaad bixiso oo aad wax ka xanaanaynaysay ayaad right u yeelanaysaa. Dowladdu ilmaha iskama kaa siinayso right. Ilmaha naagta ma qasbi kartid, ilmahana ayadaa dhashay. Marka qofku waxaad ilmaha right ku yeelan kartaa marka aad shaqaynayso. Nin raga wuxuu ilmaha raggu right ku yeeshtaan inay shaqeeyaan oo ay child support waxa la yidhaahdo bixinayaan. Otherwise hooyadu hadday tiraahdo ilmahayga meelaan uga shaqaysanayaan ula guuraya, cayr qaadoo joog, dowladdu ma dhahayse. Waxay rabtaa halka qofku shaqada in dadku shaqeeyo oo dadku nolol dhisaan oo dadku tax bixiyaan bay rabtaa dowladdu. Dowladdu qofna ma force garayso. Hadda marka waxaan la yaabanahay oon aad uga yaabay arrimaha aan qarsoonayn bay ahaayeen oo aad u fara badan oo aad loo ogyahay. Hadda dad badani waxay ka warwarayaan ninka amuu xolaaqa heerka uu marahayo iyo masiirkiisu, amuu gabadhaa dilaa waa asna jeel lagu xukumaa. Su-aasha meesha taal waxay tahay, gabadhan shala waad nacday, carruurtaanna waa joogeen markaad shalay ka tegayso nacaysa. Intaasoo sano horena 5 sano ayaanu marna la deganayn, marna uu furay hooyadood oo aana dib usoo fiirinaynin. Maanta gabadhii markii la yiri nin baa guursanaya oo uu gobol kale uga guuraysaa carruurteeda oo ninkaa shaqaysta ayaa guri iyo wax walba u diyaarinayay, waa guuraysaa oo maxay ahaytoy wiilkaasay isguursanayaan. Gabadhii gabadha iyo wiilka guursanayana waa isku xagga aabaheed bay iskaga family yihiin. Waxaan marka aad hadda ka yaabana maxay tahay masayrkaan sawdigii shalay nacay. Marka gabadhaa markay isoo wacaysa waxay igu tiri, "Habre Canabey, waxaan ka yaabanahay," bay tiri, "shalay dhan waa baryaay, waa baryay, waa tuugay si walba afcad. Wiilkii wuxuu yiri waa ku nacay, kuma rabo. Kadib waa kala tagnay. Aniga waxaan dhalayba dib uma soo fiirin, faamiligiisaaba kastoo la qaato nasoo fiirfiirinaya. Maanta waxaan tiri ani inaanba iska guuro ayaan raboona, cidna waxba u sheegin ee war isma qarinahayo, alaabta intaan kala tuurtuuro, tigidkayga jarto, inaan guuraan rabo. Hadda laakiin waxay tiri oo carruurtaydi baaba soo kacdo inay xagga shaqada iyo waxyaabaha gobolkaana ugu roon inaan wax uga raadsadaan rabaa." Waxaan marka aada uga yaabana oo gabadhaa fajac iyo wareer ku noqotay, shalay waaba inacay oo waa kii afcad igu yiri, "Walaal, ani no longer nolol inaan kula wadaaga ma rabo, kuma jecli, waa laysraxay miya, waa laga kaajeediye, waxay ugu dhacay ma garanayo." Bes weeyon war soo hoy 2 sano iyo bar anoo naag ahayn la deganayn, maxay anoo naag aan isla deganay, aan xitaa naagnimo guri qolkayga usoo agmarayn. Maanta waqti yar kadib markaan guur inaan guursado aan damcay oo noloshaydii aan isku hagaajistay, maxaa soo galo ka qalda? Maxay tahay gebgebtaan? Maxay tahay wareerkaan? Aad gabadhaa maskaxdeeda waxay ka yaabatay waxaa habareer ninkuma laba af buu leeyahay, ninkuma laba qalbi buu leeyahay. Waa masayr, masayr. Waxaa la yiri someone is someone trash, someone's trash is a someone else's treasure. Qof wixii qashin la uu tuuro qof bay treasure. Treasure waxaa la yidhahdaa dahabka iyo goldenka iyo waxyaabaha la helo iyo dee waxyaabaha hantida iyo someone is garbage, someone else's trash. Ma garat? Someone trash is a someone else's treasure. Qof wixii trash iyo qashin la ah qof bay dheemanu yihiin. Arrinkaanu aad baan u garanaya, waa fahamsana, aad iyo aad ayaan u fahamsana. Waaga shalayna waxaa lays lahaa waa shindhal geelo cid qaadanaysa iyo lix bayba dhashay, cid rabtiyo cid qaadanaysaa ma jirto. Maantana 5 sano samraysay iyo waalidii ku soo socotay iyo oohintii iyo rafaadka iyo silici markay soo bogatay, jabka waxbaa laga bartaa, ayay jabkii wax ka baratay, markaasay qof ad adag noqotay. Ma garad?
Waxay u soo guuraysana waa inay isku filnaasho sii gaarto, carruurteeda u shaqaysato, iyadoo isku filnaato. Environmentigaad ku dhibtooto, meesha aad ku dhibtooto waa laga fogaadaa. Waxay kasoo fogaanaysaa isaga iyo wejigiisa iyo qashinkiisa iyo naagihiisa iyo balaayadiisa, because end of the day hadda marka intay gabadhii carruurtu ag joogeen, khasaaraha uu arrintuu samaynaya keenayso ma fahamsanin. Hadduu waagii uu baryay magaaladii, gabadhii carruurtii markay guuraan, waa keligiis, waa keligiis. Waxay degayaan meelaan hooyadii iyo reerkoodii waxba deganayn oon ciduna uga soo warramaynin. Waxaana la wareegaya jaa way wareegtay gabadhaanu, waxay la wareegtay, u wareegtay reer kale. Carruurtiisina nin kale ayaa laga yaabaa inuu guri la dego oo ay adeer dhahaan wiilashiisi iyo gabdhihiisii asaga uu haysan waayey oo uu ka dhex baxay oo weliba maanta xoog soo yeeshteen. Marka jaa realitygii baa halkaa xabadka ka taabatay, xaaskaagi iyo carruurtaadii, gabadha cad, naagtii. Midda kale waxa masayrkii ayaa ku dhuftay gabadh iyo lix carruura, reerkii toddobadaha dargoon. Waxaan ka raystay, igu tiri gabadha, hadalkeeda waan idinka dhaafay, dhaqaala aad u badan baa ii aruuray, bay tiri, because maanta intuu igu soo noqdo ima dhihi karay, tiri, wax isi iyo lacag isi. Markuu warqadaydii ka qaatay, faa'iidada ugu weyneedoon ka gaaray, waxay tiri, ninkaa kamaan helin, cayr cayr buu qaataa, inuu shaqaysto ma rabo, jaad buu cunayaa, kuma filnaanin, bay tiri, kuma filna waxa la siiyaa. Dabeetana waxaa ka dhowr jeer bu isku dayay, tiri, inuu isoo waco, igu yidhaahdo dee jaadka balwaddu, qofku markuu balwad leeyahay, abbaa walaalaha nee waxay sii, ilmaha yaan kaa yeelina, waxay sii. Waxaan ku iri, bay tiri, I'm sorry, I'm sorry, aniga iyo waxayga iyo carruurtaydu waan israacan, macal salaam. Carruurta lacagteeda waxay ga sii carruurta lacag, carruurta aabbaba uma tiidi. Aabba maxaad u qabataa? Ma aabbaad u tahay? Maxaad u qabataa oo lacagtooda wax lagaa wixii lagu siiyo wax lagaaga siinaya? Adaa inaad ilmaha koriso adayba ahayd. Midda kale, waxay isku maleeyaan aabbayaalka wadamadan 400 iyo something baa reerka cayrta cunugooda la siiya. 400 iyo something cunug ma kiraa looga bixin, ma cuntaa loogu gaday, ma dhar baa loogu gaday? Maxay u qabataa? Maxay tartaa? Canada iyo qurbaha ilmaha waxa la siiyaa isagaanay ku filnay. Marka waxa weeyaan hadda marka waxaa lagu leeyahay wuu dagaalamaya, wuxuu leeyahay carruurtayda lama kaxayn karo, carruurtayda lama qaadi karo, naagtayda naagtaan ma bixi karto, ma yeeli karto. War xaggeed ku maqnay? Xaggeed ku maqnay? Xaggeed ku maqnayd? Maslaxad iyo wixii aad qaban karto inaad hadda arrinta meel kale ka raadisa ma ogi. Number one, Canada naag joogto sidii ninkii hadda saakaan idin tusaayay oo dilayay, duur inta geysto tolkiisna uga qabanayay, dumar Canada jooga kuma samayn kartid. Saa haddaad u fiiriso, hadday xitaa adoon taaban ay ku report garayso, you're gone, problem baad dhex gelaysaa. Number two, yaa gardaran? Maxaad maanta la oynaysaa? Maxaad maanta? Waa masayr, soo maahan? Waa masayr. Adigu shalay baad habro u xarootay oo naaga haysatay oo balwad iyo habro horteeda ku samaynaysa, oo markay ku tiri walaalow ka joogna aa warqadii furniinsiisood reerkii burburis, ood xitaa aadan agtooda soo marin ood goys. What is wrong with you? Xisaabtan, xisaabtan, maxaa u masayraysaa maanta gabadhii? Gabadhu waa gabar yar, waa guursanaysaa, nin bay u baahan tahay. Shalay aday ku guursatay, waa dayacday. Haddaad adigu tagtana cambarkeedii, dahabkeedii lamaa tegin, waa haysataa, nin kaloo rabay ka baa diyaaru ah, ma garat? Markaa treasurekii trashkaa tuurtay, nin kale treasurekiisaa noqotay. Habartii duqda ayada lixda cunug dhasheed adigu ka gudubteed, islaamaha ka waaweyn iyo jaadkii balwadaha ka raacday iyo carruurta aad ka dhex baxday diaperkooda, carruurtana diaperkii ka dhammaayo. Imika qabo yar waa 5 jir. Warkina waa dhammaaday. Way aqli badnayd. Mar allaalay marka aragtay ninka sifada siduu ku socdo, lix carruuran la korinayna kaligeeda joogtay, qafil isku soo dhejisay, ku tiri, "That's it." Mar dambe maxaan u dhalay? Lixdaanaaba laba gacmood kaliyaan haystaa ugu badan. Marka end of the day, arrimaha noocaasi Qofku wuxuu samaynayaa qalad weyn, qalad weyn uu markuu samaynayana aanu qiyaasaynin dhibka ka iman kara ayuu samaynayaa. Hadda marka masayr waxba ma xalinayso. Process iyo long, waqti dheer bay qaadatay. 5 sano ayaad marna la noolaydoodan nin iyo qabitaan iyo guur iyo ilmana aabba u ahayn, iyadana nin u ahayn. Haddana way guurtay oo niyaddeedii iyo qalbigeedii jaani kale ayay ula guurtay oo reerkeedii ka doonay baa laleeyahay oo nikaaxsaday. Carruurtina waxay accept gareeyaan aabba la'aantii inay noolaan karaan, laakiin weli aabba waa u baahan yihiin. Anigu waxaa ila qumanaan lahayd masayr iyo gebgeb waxba hadda kuma tarayso. It's too late. Meeshaad joogtana waad isgaranaysaa, cidna wax kama qaadi kartid. Ilmahaaga markaad hooyadood furtay oo aad islaam qayilay, habar qayilaysa ka raacday ayaad dhib u geysatay. Arrinka maanta kugu dhacayna inaad ka fakarto markii horaa lagaa rabin ee inaad gadaal ka gebgeblayso lagaama rabin. Neef xoolaha waxaa jira xoolihii uu la socday iyo dadka ilaalinayay gooni uga baxa. Markuu gooni uga baxo ayaa libaax ama dhurwaa ama wixii xoolaha cuni jiray gooni ama jiita Haramcad gooni u ceyrsadaa. Markaasay labada dhinac, saddexda dhinac, jiitay ama libaaxu waa wada shaqeeyaan ama dhurwaagii dhinacyada ka gala. Markaasay gobgoblaysaayo nafta ay saas xaggee nafta geysaa tiraahdaa oy isku daydaa inay xoolaheeda ku soo noqoto, xoolihii ay ka mid ahayd iyo dadkii ilaalinayay inay ku soo noqotay isku daydaa. Jaa libaaxa ama haramcadkuna waxay ka xigsadeen Animal Channelka fiirsada, dhinacay ogyahay xoolaha iyo dadku inay ka xigeen ayay ka ceshteen oo duur bay u cayrsadeen. Marka qofka ninka waxaa ku dhacay islaamihii jaadka gadaya iyo jaadku waxay ka cayrsadeen halkii carruurtiisii iyo reerkiisu xaaskiisii ay ka xigeen ayay ka cayriyeen. Waxayna u careeyeen halkii balwad iyo jaad iyo islaamo ama laga dhintay ama la furay ay joogaan oo nin kaliya u baahanay iyagu carruurahoodii korsaday ayay aadeen. Inta qaad la siiyaa la yidhahda halkaan soo seexo shaqada cad. Marka waxa weeyaan arrinkaa asaga una aad iyo aad bay hadda u badan tahay. Reerka ayaa burburiyey dumar iyo balwad. Reerkaa sababta ay ku kala burbureen dumar iyo balwad baa iskale. Boqolkiiba reeraha Soomaaliyeed waxaa burburiya oo dumarka waxa isku cadowa oo ugu weyn waa dumarka oo midaba midda kale ka daba shaqayso, oo midaba midda kale inay reerkeeda ka burburiso rabto, oo midaba midda kale inay caydo rabto, oo midaba midda kale ilmaheeda xumaanteeda inay sheegta rabto, oo midaba midda yaryar oo midda kortay ee ilmuhii u koreen ama sodaha u noqoto ama ninkaa ka qaadee ama dumaashaha u noqotee, tii ilmuhu u koreen, tii tabarta yarayda la liicliicaysa ayay rabtaa siday ka kala jajabisay ninkii ilmaha la celceliyay ka kaxaysanaysaa. I'm sorry wiilow, habartii ilmaheeda soo korsateed ilmaheeda intay la joogtay beesmantigeeda gashay, wiil iyo gabar iyo carruur iyo reer halkaa ka raadi. Waxaanad hadda isku maslixi kartaa oon talo kugu siinayaa: carruurta hadiyadu dir, shaqa tag, habrahan iyo baktigan ka dhex bax. Isku day gabadhii nin isbedelay oo wanaagsan oo shalay wixii saad uga tagtay weji ka bedelan tus gabadhii. Carruur baa idinka dhexayso. Haddaad adigu u wanaagsanaato wax kasta, hooyadu waxay ka jeceshahay ilmo iyo ninkii dhalay inay is haystaan. Marka gebgab iyo masayr meeshu waa Kanada, waxba kuma qaadayside, ha masayrine. Maxaad samaysaa? Shaqa tag, ilmaha biilsii, hadyada u soo gad, iyada xaal mari, raali geli. Markaa kadib iyaduna hadda cudad bay soo martay. Hadday kugu aragto inaad quality leedahay, waa laga yaabaa inay haddii ay guurka ay guursatay uu say rabta ka weydo, markaa sugo inay kuu soo noqoto. Waa uu ku ogaayo niyadda waxaad leedahay Ilaahay oo la furo ama ninku ka dhinto, halkaa aad xal ka raadisid. Habo Rag iyo dumarba, qof walbo ka fiirso nimcada aad haysato iyo waxa aad ku dhex jirto iyo dadka lagu siiyey iyo guurka lagu siiyey. Guurku mar walba "I love you, I love you" maahan. Meesha ilma hadday yimaadaan, waxaa lagu jiraa hawl, hawl adag baa lagu jiraa. Hawshaas qofna waa ka cararaa, qofna waa u dhabar dhigaa, laba qofna waa u dhabar dhigtaa. Hawshaas ilma korisku ma macaana, waa hawsha ugu dhibka badan oo adduunka la qabto oo ugu istarayska badan. Marke halkaad gabadha iyo carruurta dhabarka u ridan lahayd, ayaad habar qayilaysa dhabarka u ridat. Ha kaa saarta hadda subaxa saaka ah, nin kalaa dhabarka u ritay oo islaantaadii iyo xoogaageedii iyo carruurtaadii wixii oo dhan dhabarka u ritoo la wareegay. Alla wadeersh, taasyaa idinku dhicini. Ragow, arrimaha ka fiirsada, waa idin baryaynaaye. Hablaha reer quruxda badan, markaad dhowrka cunug ka dhashaan, ilmihii ayad isku caacleeyaan oo way yar tahay, wixii nadaafadii iyo gurigii iyo wixii ku wareerto, ha u malaynin forever inay sidaa ahaanayso. Adduunku wuu isbedelayaa, adduunku wuu isbedelayaa. Adiguba shalay mar baby baad soo ahayd, maadig maantana waa adigaana ka weyn. Carruurta waxaa kaaga daran, carruurtu markay koraan, hooyadaad sidii loo galay, annagii hooyadayaba waadna nacday baa ku hortaalla. Ilmihii North America iyo Canada ku korayna, odayaalku waxay dhihi intay ayagu dhacaan, intay ayagu ilmihi markay iyo hooyadu isku yaryar yihiin nacaan oo ka tagaan, imayo hadhowti ha dhihinina. Maxay ahaytoy hadhowti ayaa hadhowti dhaan, waana la nacay, ilmihii baa igu dirtay, ima soo salaamayaan, lacag ima siinayaan. Oo hadda shala markii hawsha dhabta ahayd, yaa masagada markii la tumaayay, yaa ama beerta markii la abuurayay oo faldambeedka iyo falanka asaa yaambada u haystoon falayay oo biyaha ku furahay oo shimbirta ka ilaalinayay, markay iga tagtay, maanta markaan sabuulkii inta ii baxay, sabuulkii weynaa oon findhishay oon keensaday guriga oo aan tuntoo xashiriyey oy soorta aan karinayo, haddaad rabtid inaad ila cuntid, ilama cunaysid. Markaas maadan shalay hawsha gacmaha keligay bay ugu muruxeen, waad iiga carartay. Marka haddaad rabto inaad dheefta inaad nala horta mar walba annagu waa idinka faa'iida. Annagu guur khasaarihiisu waa ilmo, ilmana waa faa'iidada. Guur oo dhan waxaa laga faa'iidaa waa ilmo. Ragoo marka ilmihii haddaan annagu ku raaxaysanayno oo ninkii gabadhii iyo ilmaha ka tagayo, adiguna carruurtiiyo soconaysa, gurguurinaysa, koraysa, ku socsa 5 jir, 6 jir markay ugu qurxoon yihiin, haddaad adna ka cararto oodan ku raaxaysan, annaguna ku ilqabowsano. Ilaahay baa Qur-aanka yiriya, ilmuhu waa ilqabowsiya, aan ku ilqabowsano. Hadhowna markay noo shaqeeyaan, "Hooyo, accountigaada fiiri," ayna dhahaan, hama sayrinina, hama sayrinina. Haddaad hadhow masayri doontiin dee saaxiib, haba nimanyow, shaqada nala cab, shaqada nala shaqaysta. Ilmaha idinkuma diri karno hadday xasuus qaybtooda nolol ka mida aad tihiin. Stop lying bay leeyihiin. Been ha sheegin. Carruurta North America been ma sheegto, iskuulka lagu baraa waa very straight. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar yar, maxay tahay inan yahow ama eedda ama habar yar, masayr xal kuuma ahane. Gabadhina tagtay, carruurtina raacday, orado inta shaqo tagtid, hooyada lixda carruura ku dhashay dahab xaalmarina oy arooska ku gasho, intay haysato ugu soo dar, arooskana u hambaliyayo, taaniyadda hambalya dheh, hambalya dheh habar yar. Asalaamu calaykum.